Nuux Ismaaciilow.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dabrid ay samaynayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Taliyaha militarigana waxaan leeyahay Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Ismaaciilow, ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay gobolladeeda Togdheer iyo Sool iyo Saaq laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annago aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabrid baa la ridayaa, waanu yaabna, waanu argagaxnay, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaan la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oonu baayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna. Markaa waxaanu isweydiinay, meel riig laga qodayo maqallay, meel biyo la geenayo maqallay, meel ceele laga qodayo maqallay, meel dadka qoysaskaa lacag cadaanaba loo qaybinayo maqallay. Tar idinkuma dabridkaa qaybo hesheen baanu isnidhi oo dowladdu idinku dabridkeedii garata. Dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan doonaa haddii dowladdu annaga dee dabridkaasu noo garatay, annagoo meel cabanayni. Waxaan leenahay bal dabridka wax loo raaciyo, bal adiguna dhinacaaga ka gurmo. Dabridku markuu inaga dhamaado, Ilaahay khayr ha ka dhige, dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun ilaa ciidamadaba waa gurmadaane dee loogu da wax eedayo wax dhaliila kuma hayno, laakiin gacan military oo caawimaan maanta filayna maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa, ka guura oo ka bayda, de waxaanu talo maanta maalintii madaafiicda may ahayne, sanadkana boodihii iyo madaafiicda baa iskaga qaldamay oo boodihii soo waday, boodihii unbaa madaafiicda soo hormarta. Janaraal, markaa madaafiicda ah haddaad noogu bedelayso boodana waad mahadsantay, haddii madaafiicda markay dhammaataa biyo naga soo gaaraysana waa kaa sugayna. Qolada guddida abaaraha waxaan leeyahay, niman yahow, intaa wax uruurinaysaan ee wax isu geegeenaysaan baa dadku dhimanaya. Waa waxbaa isla sugine, waxa haysaan la cararo, dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sixir bararka lahaynoo dambeeye baatroolkiiba maanta ugu daran. Ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaado lama hayo, baatroolka xir ku maraya. Ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo. Madaxweyne, kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baad tidhioo ummadduna way kugu taageertayoo keebiladina way furmeen, shirkadiina waa kuwa ku heshiiyey maanta midoobay, ururadina way furan yihiin baad tidhoo dad badan baa kugu taageeray. Inkastoo anigu aan la midhkaa jeclayn, haddana dad badan baa kugu dhaweeyey. Madaxweyne, maanta waxaa lagaa doonayaa shidaal kuu furan yihi. Dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shidaal kuu furan yihi. Ciddii bood waddanka shidaal ku keenaysa iyo ciddii dooni ku keenaysa iyo ciddii markab ku keenaysa, noocu doono shidaalkaas ha ahaado, ama dhooba ha lahaado ama daambur ha lahaado, shidaal unbaa maanta loo baahan yahay. Markaynu ladnaanaabaynu tayadiisa eegiye, madaxweyne, maanta dadka bakti buu ku jiraa, shidaalka fur oo ciddii keenaysaba u fasax oo weliba cashuurta.
Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka la hadlay waxa uu xukuumadda ku dhaliilay in ay ka gaabisay arrinta abaarta iyo weliba dhinaca sixir bararka, shidaalka, arrimo badan ayuu xildhibaanku xukuumadda ku eedeeyey. Haddaba xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye afhayeenkiisa mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan jecelahay bal in aan arrinta xildhibaankaa sida uu u arkay eedaa aan wax ka weydiiyo.
Run ahaantii Guruuje waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ka mid yahay saddexda waxa weeye hay-adood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan yahay, oo waa golihii sharci dejintuu xubin ka yahay. Inuu isku arka isagu qof suuqa jooga oo gidaarada uu ku hadlo uu isku arki waayo mas-uul dowladda ka tirsan, horta waa nasiib darro weyn. Waxaanan u arkaa aqoon darrada isaga ka haysata inuu mas-uul qaran yahay oo uu ka mid yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu taa ka door bido inuu sidii dadka aan xog haynin ee aan xogogaal qaranka iyo arrimihiisa iyo dowladda aan u war haynin uu waxa weeye maalin kasta gidaar joogsado. Horta waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan kuu sheegayaa inaad tahay Xubin ka mida golaha wakiilada oo golihii sharci dejinta ah oo ay tahay ka koobaad ee ay saaran tahay mas-uuliyadda qaranku ee aanad ahayn ka labaad. Isku dhig inaad tahay adigu qof mas-uula oo la doortay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad u dhaaratay inaad qarannimadiisa ilaaliso, difaaca dalka iyo waxa weeye midnimada ummadda iyo wadajirka Somaliland iyo ummaddeeda aad ka shaqayso. Inaad maalin walba la soo fadhiisato waxaan jirin waayaan darro weyn. Marka isagu dowladdu eedeeyey, waxaanse u sheegaya inuu dowladda ka mid yahay. Marka isagu macno badan hadalkiisaasi ka soo qaadi maayo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku dhaqan baan u sheegayaa inuu kala garan waayey dowladdii iyo dadkii suuqa joogay, uu isagu isku arko qof suuqa jooguna isku arkaynin inuu qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xil u hayo uu yahay. Qofkuna hadduu mas-uuliyad hayo, intay doontaba ha leekaatee, kuma eedeeyo wixii qarannimada ku yimaada guud ahaan.
Mudane, waxaa hadalkaa ku jirtay in xildhibaanku aad tiri wuxuu ka mid yahay dowladda. De waana sidaa sharciguna yahay, nidaamkuna yahay, de waana kala madax bannaantihiin. Marka haddii isagu uu sheegay daliil jirta oo uu leeyahay abaartii iyo sixir bararkii iyo shidaalkii iyo arrintaasoo dhanba way jirtaa, maxaad eedda aad u jeedinaysaa ah waad naga mid tahay, maxay tahay?
Markaad eegto saddexda golo qaran ee sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulintu, waxay isku yihiin saddex iskaba, saddex isburiye maaha. Marka waxaan ka hadlayaa maadaama uu mas-uul weliba isagu la doortay uu yahay una dhaartay ummadda, inuu ka waantoobo wixii ummadda Somaliland kala kaxaynaya ee naxli ah, iyadoynu ku jirno xilli dadku inay toobad keenaan, la gurmado, laysku naxariisto, Ilaahay loo noqdo ayaynu ku jirnaa. Marka isagu wuxuu ka door biday mas-uuliyadda saaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u hayo, wuxuu ka door biday inuu maalinba gidaar microphone la istaago oo waxaan jirin iyo wax jiraba uu waxa weeye sheego. Taasina mid laga aqbalaya maaha.
Xildhibaanku sidoo kale waxa uu taliyaha ciidamada qaranka ku eedeeyey in uu dhabrid dhinaca ciidanka ay samaynayaan, arrintaana dabcan aanay hadda taagnayn in abaarta loo gurmado ay tahay. Marka taa lafteeda ayada sideed u arkaysa?
Arrimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaaraantinimeeyey ka hadalkooga in miidiyaha lagaga hadlo. Qaanuunka dalka waxa weeye arrinta xaaraantinimeeyey. Waxaan aad iyo aada uga xumahay inuu Guruuja caadaystay inuu maalin kaste arrimaha ciidamada uu si babliga uga hadlo. Taana waxaan leeyahay waxaad qaanuunka dalka ka hesho ayaad mutaysan doontaa. Adeer, dalkan waxa weeye aad maanta xildhibaanka ka tahay kumuu imanin si marxab marxaba, kumuu imanin, difaac buu ku yimiday, ummad baa u dhimatay, cadow dibaddiiyo gudaha lagu xoreeyey. Waxaasoo dhan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda gaadhsiisay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, oo maanta waxa weeye ay nabadda aanu haysanno iyo sugnaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu cir iyo dhul iyo xuduudba sugan yahay ta lagu gaadhay horta waa taa weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama barwaaqaha lagu jiro ama abaar Ilaahay nagu keenay ha lagu jiro, wax kastoo dalkan lagu jiro, ciidamada qaranku difaaca dalkan waxa weeye kuma qadariyaan maraaxisha dalku ku jiro. Waxa kaga xun waxaasoo dhan oo mar kasta loo ay ciidamada qaranku u taagan yihiin waa difaaca dalka. Dabridkuna wuxuu ka mid ahaa mid maanta waxa weeye loogu diyaargaloobayo, iyadoo oo horeyba ciidamada qaranku ay heegan iyo difaac iyo foojignaan ay geesiyaasha qaranku ugu jireen, inay halkii iyo meel ka mida iyo meel ka sii sarraysa ay waxa weeye ugu diyaargaloobaan ayay ugu jiraan. Ma ahase mid aad waxa weeye iska timid oo maanta la odhan karo waxa weeyaan ciidamadu dabrid bay sameeyeen ama waxbay sameeyeen. Mar dambana kama hadli kartid miidiya, adiga iyo cidda kula midkihiina waxa weeye kama hadli karto. Waxayna arrimahani caddayn toosa u yihiin ciddaa waxa weeye aad raalli gelinayso ee aan ogahay waxa weeye qarannimada maalin kasta ee waxa weeye markay wax u kordhaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adiga iyo ka Xamar joogaay si aad iskuga uga wada hadlaysaan.
Waxaad soo hadal qaaday in xildhibaanka hadalkiisu uu ku qotomo dhinaca Soomaaliya oo laga dabeeyo. Inta badanna waxaa la yidhaahaa xisbigiina Kulmiya iyo dowladdu Marka mucaaradku arrin saxa u sheegayaan, waxay u riixaan dhankaas oo wixii xunba xaawaale waxay idhaahaan dhinaca Soomaaliya. Marka arrintaasi sax miyay kula muuqataa?
Marka qaranka Somaliland guulo taariikhiya xaqiijiyo, marka difaaca dalkan lagu jiro, waxaad og tahay hagardaamada iyo waxyaabaha ay kula kacaan nimankaa Xamar jooga ee dowladda sheeganayay ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kacaan. Waxay u eeg tahay ficiladii nuucaa ahaa inuu mid halkan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo mas-uul ina uu waxa weeye u hadlo sidii kuwii xaggaa joogay ee qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu ee waxa weeye u cuntami la'ayd ay ku hadlayeen. Mana cusbo oo dee waxa weeye xisbiga uu taageero ayaa horay isku barbar dhigay Madaxweyne Muuse iyo Farmaajo. Markaa waxa weeye waa caddaan marka Jamhuuriyadda Somalilandna ay guulo taariikhiya xaqiijinayso. Baleeg maalmahan u dambeeyey waxa aynu ku jirnay in Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba uu khayr badan waxa weeye qarankan u soo kordhay, oo aad arkayseen wufuudda caalamiga ah ee sida isdabajoogga Jamhuuriyadda u imanayey ee intaasoo maalmood gobollada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doonaan si xora ku marayey, oo waxa weeye adduunyadii oo dhani maanta ay ka hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda iyo taabagelnimadeeda. Halkaa halkuu codkiisa kaga biirin lahaa ee aad arkaysin ciidamadii qarankuna inay iyaguna difaacii dalka ay sugayaan, u diyaargaloobayaan, markastay heegan ugu jiraan, ayaad arkaysaa wax lid ku ah waxaasi inay waxa weeye gurujiyo wax la mid ay ku hadlayaan. De marka waa caddaan wey.
Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan,